Hiiraan, saraakiisha, madaxda kale, odayaasha, gabdhaha, saxaafadda, ciidanka, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta sanaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa mahad iskale Ilaahay maanta suukaana keena meeshaan. Waayadan waxaan u malaynaa ma dhicin in safar inta aan ka soo baxa Xamar soo mara Shabeellada Dhexe oo Hiiraan mara oo Galguduud u gudba. Ilaahay maanta wuxuu suuro geliyey ayadoon wax shiddo ah iyo wax dhiba iyo wax aysan jirin oo si nabad aan kusoo wada marnay aniga iyo Sheekh Cabdulaahi. Aan ka soo baxnay shalay maqribtii aan Muqdisho, maantana aan joogno inta u dhexaysa Ceeldheere iyo Ceelbaraf. Aanna rabno inaan usii gudbino ilaa Aadayaba haddii Alla yidhaahdo, aan marnaba isku warsan doonno, kana sii gudbi doonno haddii Alla idmo. Inta ka shaqaysay marka oo ciidamada ah oo waxgaradka ah oo dowladda ah in nabaddaas laysku dhex maro oo intaas ayagana waa uga mahad celinaynaa shaqada xooggan ay soo qabteen. Waxaana rajaynaynaa Shabaab maanta ka dambeeya inuusan ummadda dhibi doonin. Inta dadka deegaanadan joogta oo ay ku kala dhex jireen inay isfahmaan ay diidanaayeen, ay dhibaatada ku hayeen magaalooyinka aan soo marna. Hadda waxaan soo marnay magaalooyin aan cidna deganayn oo ayagu ay ka baxeen, dad kale ay ka baxsheen, welina ay cabsigelin ku hayaan. Dadkaas waxaan leenaha marka cabsida ay idin gelinayaan wax ka jira mala. Cabsi maanta ayagaa idinka badan. Guryihiinna iyo deegaanadiinna ku soo laabta. Dhib intay idiin geysan rabeen waa idiin geysteen. Dadkiinna iyo ciidamadiinna yaa ogaaday iyo dowladdii intuba tallaabta hadda laga qaaday iyo tanu dhiman. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mar dhow qaybaha kaloo hadda ay haystaan ama ay weli joogaan caga kuma taagna, ayaguna waa kasii bixi doonaan. Inta hadda laga soo baxsana waxaan rabnaa in nabad iyo horumar ay u gudubto. Marka waxaan rajeynaya, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa maalintan maalintada kale inaan meelan meeshaan aan isku warsano annagoo wada socno haddii Alla idmo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.